Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wadamada beesha caalamka oo tallaabo adag ka qaaday garaadada iyo siyaasiyiinta dagaalka Laascaanood ka wada, waxaana lagala noqday baasaaboorradii ay wadamada caalamka ka haysteen. Wadamada Maraykanka, Kanada iyo Sacuudiga ayaa toos ugu dhawaaqay magacyada garaadada iyo siyaasiyiinta baasaboorada laga qaadayo iyo qaar kaloo xayiraad la saaray. Iyo dhinaca kale, booliska wadanka Ingiriiska oo isaguna ka codsaday booliska caalamka Interpol inay Somaliland usoo gacan geliso xildhibaankii Faarax ee Puntland markaa ka ah xildhibaanka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweytoole ku qabteen dagaalka Laascaanood. Ninkaasina waa wanted oo waxaa laga doonayaa Ingiriiska in loo soo gacangeliyo ayuu rabaa. Dhinaca kale, Cabdirisaaq Khaliif oo isaguna cabsi weyn soo wajahday safar uu Sacuudiga ku tegayay ayaa kadib markuu maanta galabtii soo dhacay warka ay wadamada beesha caalamku ku ugaadhsanayaan garaadada iyo siyaasiyiinta horboodaya dagaalka Laascaanood. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ayaa is yidhi, adiguna malaha waad ku jirtaa, maadaama hadda shaaca laga qaaday oo ay beesha caalamku shaaca ka qaaday inay argagixisa ka dagaalamaysa Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee wadamada beesha caalamka ayaa tallaabo adag ka qaaday garaadada iyo siyaasiyiinta dagaalka Laascaanood halkaasi ka oogaya ee horboodaya. Waxaana hadda wadamada ay kamid yihiin Canada, Maraykanka iyo Sacuudigu ay soo saareen liiska magacyada markaa garaadada lagala noqday baasabooradaasi iyo markaa kuwa xayiraada iyagana la saaray. Haddaba haddii aan idiin magacaabo qolyaha xayiraada la saaray baasaboorada lagala noqday, waxaa ugu horeeya garaadka la yidhahdo Garaad Mukhtaar oo haysta baasaboorka Canada ayaa wadanka Canada waxa ay ku dhawaaqeen in saacadda laga bilaabo baasaboorkii Canada laga qaaday oo aanu ahayn markaa muwaadan Kanadiyaana, dhalashadii Canada u haystayna markaa xayiraad la saaray oo baasaboorkiisii la cancel gareeyey. Sida oo kalena xidhiirka ula yeelanayo qoyskiisa oo Canada degan ayaa la korbeeri doonaa, dhaqdhaqaaqa qoyskiisana dusha lagala socon doonaa. Ninka labaad ee isagana hadda tallaabada laga qaaday waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Master Gala dagaalke. Isagana dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu baasaboorkiisii kala noqday. Saacadda laga bilaabana qoyskiisa oo Maraykanka jooga ayaa iyagana la kormeeri doonaa iyo xidhiirka uu la leeyahay, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan dusha lagala socon doonaa. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali hadda Maraykanku uu hoosta ka calaamadiyey oo casaan la saaray markaa garaadkaasi inuu yahay dagaal oogaha koowaad iyo ninkii dagaalka iyo fidmada Laascaanood halkaasi ka bilaabay, iskuguna yeedhay ciidamada xagjirka argagixisada iyo moogtahay dhammaan xoogaga xagjirka oo dhan inay halkaa hoy u noqoto oo ay halkaa fidmo weyn ka abuuraan. Sida oo kalena ciidamada Somaliland in laga saaro halkaa oo moogtahay dee si ay gobolka Sool oo dhammi ugu noqoto kooxaha Shabaabka ee ciidanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayay ee Soomaaliya kasoo saaray ayuu halkaa hoy uga dhigayay. Okay, ninka saddexaad ee hadda isagana loo haysto baasaboorkiisii laga qaaday waa ninka la yidhahda Garaad Abshir. Ninkaasi oo isaguna baasaboor Sacuudiyana haystay ayaa Sacuudigu waxa uu amar ku bixiyey in saacadda laga bilaabo baasaboorkiisa isagana lagala noqday. Waxaana hadda lagu eedeynayaa inuu yahay mid kamida dagaal oogayaasha Laascaanood. Sidaa darteedna tallaabo adag ayuu Sacuudigu ka qaadaya, dhaqdhaqaaq uu la yeelanaya qoyskiisana dusha lagala socon doonaa. Ninka kale isna moogtahay baasaboorkiisa laga qaaday waa Taliya Xijaar oo isaguna markaa dowladda Canada ay kala noqotay baasaboorkiisii uu haystay. Waxaana lagu eedeynayaa inuu ciidamada Eritrea tababartay uu geeyey Laascaanood, isagoo oo markaa isku xidhana ka ahaa xogaga Shabaabka inuu kusoo daabulayay xitaa markaasi oo ciidamadii Eritrea la keenay iyo kuwii Shabaabka wixii oo dhan ayuu markaasi coordinate gareeyay ama isku dubariday si ay Laascaanood uga dagaalamaan, isagoo qaab qabiil kusoo xulayay. Sida oo kale waxaa xayiraad la saaray ninka la yidhaahdo Xagle Toosiye, waa ninkii siyaasiga Somaliland baa ka talasulay lahaa Moogtayd xisbigiisiina moogtay iska casilay, ururkiisii yaraa. Hadda waxa uu ku dhawaaqay Maraykanku in xayiraad la saaray baasaboorka Xagla Toosiye, waxaana hoosta laga xariiqay inuu ka mid yahay dagaal oogayaasha hadda markaa Laascaanood fidmada ka wada iyo kooxaha argagixisada inuu wada shaqayn la leeyahay. Isagana baasaboorkiisii waxaa la sheegay in xayiraad la saaray. Waxaa kaloo hadda soo baxay war kale oo dowladda Ingiriiska iyaguna ay soo saartay. Booliska Ingiriiska ayaa waxay ka codsadeen booliska caalamiga ah ee Interpol inay Somaliland usoo gacan geliso xildhibaankii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qabteen dagaalkii maalintii dhaweytolo ka dhacay Laascaanood, Xildhibaan Faarax, waa xildhibaankii Puntland ka tirsanaaye. Ninkaasi ayay haddaba Ingiriisku hadda ay raadinayaan oo wanted ah, waxaanay ka codsadeen booliska caalamiga Interpol in ay Somaliland kasoo qaadaan markaa jeelasha Somaliland oo mogtay ciidanka booliska iyo Somaliland iyo ciidanka qaranka wada shaqeyn la yeeshaan, deedna Interpol loo soo gacan geliyo, Interpolna Ingiriiska kusoo wareejiso. Falalka hadda ninkaasi lagu eedeynayana waxaa ka mid ah in markaa uu geystay dil gabadh lagu dilay dalka Ingiriiska. Markii hore Ingiriisku deganaa, dhalasho Ingiriis u haystay, halkaasuu ku noolaan jiray. Gabadh buu ku dilay Ingiriiska, wuu soo baxsaday baa layidhi. Markaa muddooyin sanado ahba waa la raadinaya, wanted buu ahaa. Hadda ayaa markaasi Ingiriisku waxa uu helay markaa macluumaad ku saabsan ninkaasi inay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Somaliland oo markaa uu maxbuus yahay. Marka waxay codsanayaan in ninka wantedka ee dilka geystay, murderka, in loo soo gacan geliyo. Sida oo kale waxaa la xayiray isagana dhaqdhaqaaqiisa Sheekh Maxamed Aadan Weli oo Sacuudigu baasaboorkii uu markaa xayiraad ka saaray, waxaana hadda uu ka mid yahay ninkaasina kooxaha xagjirka ninka isku dubaridaya oo markaa Sacuudigu u aqoonsaday dagaal oogi. Ninkaana xayiraad baa la saaray markaa baasaboorkiisii. Sida oo kale waxaa isna la raadinayaa oo wanted ah, dee sidaynu iskula ognahayba, ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo oo hore uu markaa Maraykanka iyo wadamada beesha caalamku ay u raadinayeen, iyagoo ninkaa ku eedeeyey inuu yahay hoggaan sare oo ka mid a saraakiisha Al-Shabaab. Si kasta ahaatee, warkan iyo moogta amaradan ay soo saareen wadamada beesha caalamku ayaa wuxuu argagax geliyey garaadadii kolba moogta filinka yara gaaban sameynayey. Qorigana lagu soo riday kolba moogta intay soo qaadaan daasad yar, kaasaana lagu soo riday, Somaliland baa xasuuqaysa inta haye. Yacni waxay maleegayeen in Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay kiis u sameeyeen ah inuu xasuuq geystay. Intays lahaayeen faji dhiga, iyagoogii ayaa marka dushayl kala socdaan dee beesha caalamka wax walba diyaaradaha dronesku muuqaalay duubayaan, iyadoo dadki iyagoo soo weeraraya ciidankii qaranka ayaa la arkayey oo moogta iyaguna le waana la soo weeraray oo beentay sameynayaan. Beenaalaha ugu weyn baa la yidhi markaa hadda hoosta laga calaamadiyey waxa weeyaan Garaad Mukhtaar ninka la yidhaahdo oo hadda Canada ay sheegtay in dhammaan propagandada iyo dacaayadda ayuu qaabilsanyay kooxaha xagjirka Laascaanood ka dagaalamaya, kaasi oo markaa dee xabad aan ku dhico ninka yidhi xabad baa laigu soo riday, daaha iga qabtay, ay gacanta kusoo qaaday, yidhi wataa sidii ciyaalkii, yacni propaganda xabad kulul si daah u qaban karaa. Sideebuu se xabad kulul oo soo dhacday haddii daah uu qabtayba kaba soo qaad, sideeba gacantaada lagu qaban kara, loon kara wataa bahasha dabka jidhka ka dhex baxaysa? Waxaasoo dhan isma weydiin. Sida oo kale in dee dronisku ay duubayaan macluumaadkan beenta uu faafinayo, wuxuu qaabilsan xagga propagandada moogta beesha caalamka ayuu dee la xiriiri jiray, oran jiray waxaa xasuuqaasana loo geystay, documentary ayuu sameeyey beena. Waa kii moogta dee kooxii CBB dii Farmaajo u yeedhay ee Bakayliya yidhi been dad abuuraya in la duminayo, gantaalo la dhacayo moogta dee magaaladii burburtay, deetana iyagu iyo hadda dubayaa la dhacaya ayay yidhahdeen, markaa gantaalana lagu garaacay. Marka waxaan oo dhan way iska ogaayeen beesha caalamku. Aakhirkana go-aankan ayay hadda soo saareen, nimankaasina hadda waa la gudbinaya. Ninkii haddaba waxaa idii hayaa isagana moogtahay xildhibaanka ama moogta gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee ka ridoobay ee moogtahay dee toobad xumadu ku dhacday ayaa isyidhi Sacuudiga tag, isagoo halkaa Ciraa jooga layidhi. Markaa Sacuudiga cimraysanaya ninkii Cira halkaa ku balansanaya Sacuudiga in halkaa dee qorshayaal ay ka abaabulaan, weliba Turkigana ay sii tagaan oo kooxii moogtahay 21-kii G21-kii Daaroodka ah ee dee dagaaladan argagixisada ah moogtahay ka abaabulay Laascaanood halkaa wadatashi ay ku samaysanayeen. Markuu haddaba maqlay in galabta warkan uu soo baxay, argagax baa ku dhacay ninkii Cabdirasaaq Khaliifa. Wuxuu is yidhi mala adigan liiska wallahi waad ku jirtaaye, waana lagu ogyahay inaad maxayside, dee dhab baa lagu siini. Markaa uu baqanayaa baa la yidhi ninkii argagaxyo hadda ku jira.
Haddaba sida oo kale wadamada jaarka la ah Somaliland ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa iyagana la sheegay inay ka qayb qaateen gudbinta xogaha muhiimka ah ee markaa in ay garaadadani ku lug leeyihiin dagaalka iyo moogtahay macluumaadka sirdoon ee markaa iyaguna ay hayeen iyo markaa wixii dhaqdhaqaaqya ay sameynayeen oo dhan markaa ay la socdeen. Waxaana la sheegay in saddexda wadan ee markaa Jabuuti, Somaliland iyo markaasi Etoobiya iska kaashadeen oo moogtahay xogtaasi ay u gudbiyeen wadamada beesha caalamka. Sidaa darteed wadamada beesha caalamka ay go-aankan gaadheen, xayiraadana la saaray nimanka garaadada ah iyo siyaasiyiinta dagaalka Laascaanood horboodaya. Waxay barnaamijkaas ugu dhayeen nabadgelyo.